Sheekh, dadka dhibsada wacdiga culummada oo dhahamay soo gaabiyaan ama salaadaha la dheereeyo dhibsada, munaafiqiin miya?
Mas'aladaasi kuma tusayso munaafiqnimo, bal waxaa laga yaabaa inuu gar leeyahay oo in la gar siiyaba shareecadu gar siisaa dhici karaysa, oo imaamka dadka ku dheeraynaya salaada in isaga la eedeeyaa dhici karaysa. Waana tii waqtigeenna nabigeenna dhacday sal alla alay wasalam, oo ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal ayaa nebiga markuu la soo tukado salaadda cishaa ayuu xaafad ay qoyskiisu deganaa intuu yimaado masaajidka ku yaallo cishaha haddana tujin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a habeen buu wuxuu ku dheereeyey qiraa'adii suuratulbaqara uu iska qabsaday. Nin maalintoo dhan soo xamaalahay oo rafaadsan, ilaan way xamaalan jireen oo dan leh, ayaa ku daba tukanahay. Mucaad markuu salaaddii iska dheeraystay ayuu aayar intuu ka goostay oo iska dhammaystay salaaddiisii buu isaga tegey, dantiisu iska aaday. Mucaad baa loo sheegay. Mucaad markaasuu wuxuu yidhi waa munaafiq buu yidhi, waa munaafiq ninka salaadda goostay. Ninkii warkii baa gaadhay, nebigu u tegey sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka ilaahi ow, ninkan Mucaada salaaddu nagu dheerayn buu, markaan isaga goosanno oon ka danaysannana waa munaafiq buu na leeyahay, ninkan maa nalaga qabto. Mucaad buu nebigu canaantay marka sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi afataanun anta yaa Mucaad, Mucaadow ma fitnoolaa tahay, dadka maa diinta ka fidnaynaya, dadka sabixismo iyo washamsi iyo suuradaha ku tuji. Ya dadka waxaa ku jira mid tabar yar, waxaa ku jira mid da'a, waxaa ku jira mid aan kari karin, mid xaajale baa ku jira. Suurado yaryaroo koob kooban ku tuji buu nabigu sal alla alay wasalam. Soo maa marka ma la diiday Mucaad munaafiq baa tahaydiisoo nebigu ma diiday oo isaga lama canaananin. Marka ruuxa waxa weeye hadduu kahdo salaadan dheeree muxuu ahay a'immada, lama dhihi karo waa munaafiq. Waa hadday duruuf u geynayso, ama tabardarri baa haysa, ama waa da', ama xaaja ka cararaysa, ama yacni waa duruufaysan yahay. Duruuf la garanaya hadday u geynayso waa sax, munaafiq mehe, waa saxsan yahay. Wakadalika wacdigan faraha badan ama warkan dheeraaday ee wadaadka hadduu kahdo oo isaga tago, ayadana munaafiq wey lama dhihi karo. Leanna sida Cabdullahi bn Mascuud uu leeyahay, wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yatakhawaluna bilmawcida khashyata asa'aamati calayna. Nebigu sal alla alay wasalam wacdiga wakhtiga aan firfircooniyo nashaadka haynuu noo fiirin jiray, waa noo wakhtidayi jiray wacdiga, isagoo nooga baqaya in aanu noogno oon daallo, wacdiga ka daallo. Saas daraaddeed wacdigan isdaba jooga isdaba joogga ah ma ahayn hadyigii nebiga sal alla alay wasalam. Dadka wakhti baa la siin jiray, weygii mar, haddana markay munaasabado yimaadaan mooye, laanna wacdigii dadku waa ku daalaya. Haddii marka waxa weye ay tahay yacni waxa weeye duruufo keenaya ay jiraan oo dadku ruuxu dhibsado, markaa duruufna uu leeyahay, lama dhihi karayo waa munaafiq. Waxa uu diidan yahay diinta maaha, wacdigana maaha, salaadana ma ahe, laakiin wuxuu diidan yahay waxa weeyaan duruuf baa haysa. Taasi waa middaa wa. Amaa hadduusan wax duruufa lahayn, wax xaajana ka fakanayn, culaysna haynin, uu uun wacdigaa iyo uun salaadda un iska dhibsanahay, markaasi waxa weye nusuusta waxaa ku soo aroortay khayrkoo la dhibsado waa munaafiqiinta dhaqankooda. Qur-aankiya iyo sunnaduba waa tilmaameen. Laakiin waa goorma? Markaad khayr ahaanta u dhibsanayso wa eed salaad ahaanta u dhibsanayso, ee dhib ay idiga kugu hayso ama daal ay kugu hayso aadan u dhibsanayn oo duruuf ku haysato darteed aadan u dhibsanaynin, masaladaas marka saasaa loo kala qaadayaa. Ma aha cid kasta oo yaani waxa way khayr dhibsatahay inuu munaafiq yahay ma aha. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 36aad, sheekh, hameen ma la wada tukan karaa taraawiix iyo tahajud?
Jawaabtu waa haa. Ruuxu taraawiix iyo tahajudba wuu wada tukan karaa, ka badanna wuu tukan karaa. Keliyata uun yuusan laba witir soo celinin, laba witir yuusan tukanin, laa witraani fii leyla. Amaa tahajud hadduu tukado oo taraawiix tukado oo tu kale ku daro oo tu kale ku sii daro, Oo caawa oo dhan tukado wuu samayn karaa, leanna salaadda habeenkii cala asaxiix, waana ijmaac culimo badan soo guuriyeen, salaadda habeenkii xad ma laha. Waana midda keentay a'immada salafku inay isku khilaafaan oo qaar yidhahdaan salaadda taraawiixdu waa 30 iyo waa 23, 23 witir ah, Imaamu Shaafici iyo a'immada la midka. Qaar ay yidhaahdaan maya, waa 36 iyo 9 iyo 3 witir ah, 39 bay gaadhsiiyeen. Qaar wayba ka sii badiyeen. Marka xad go'an oo aan la dhaafin karin ma laha. Habeenkii marka uu iska tukan karo ruux gelin hore, gelin dambe. Masaladaasi marka hadda tahajudka la dhaho, salafku waxay dhihi jireen tacqiib bay u yaqaaneen. Tacqiibku waxa weeye habeenka gelinka hore inay jamaaca tukato, kadibna kala tagaan, haddana gelinka dambe soo noqdaan oo jamaaco kala tukadaan. Marka tacqiib bay dhihi jireen. Tacqiibkaasi culimmada qaar ka mida oo salafka oo karaahaystay way jiraan. Ninka la yidhahdo Thawri oo kale wuxuu dhihi jiray waa muxdath, laakiin culimmadiisa fuqahadu say u badan yihiin way bannaan tahay bay leeyihiin. Sida uu soo guurinaya alimaam Ibn Rajab caleyh raxmatullah fii kitaabi Fatxi Ilbaari, wuxuu leeyahay fuqahada badankood waxay qabaan inuu bannaan yahay. Riwaayaadka Imaam Axmed say u badan yihiinna, Imaam Axmed wuxuu leeyahay laa ba'sa, dhib ma leh, habeen gelinka hore jamaaco lagu tukado, haddana gelinka dambe jamaaco kale lagu tukado, isla jamaacadii dadkii tukadaan, mushkilo ma leh, witirka unbaa la soo celinaya. Qolyaha karaahaystay ama muxdadka ku tilmaamayna wejigay ugu tilmaamayaan ma fahmin. Sababtu waxa weeye wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam iyo wakhtigii Abubakar iyo Cumar wakhtigiisii qaybteedii hore intaba dadku masaajidka nebiga jamaacaba laguma tukan jirin, layslama tukan jirine, nin halkaa ku tukanaya, koox yaroo halkaa isku xidhan, koox kaloo halkaa isku xidhan. Masaajidka waxaa ka jiray jamaacaad fara badanoo koox koox yar baa loo kala tukanaya. Waa tii saxiixa ay ku timid. Cumar baa soo maray iyagoo sidaasi mid mid iyo koox koox yaryar iyo u kala tukanaya masaajidka nebiga. Ayuu wuxuu yidhi, war kuwani haddaan kulmin lahaa oon hal imaam u samayn lahaa, malaha way fiicnaan lahayd. Sidaasuu marka ku sameeyey salaadda taraawiixda. Nebiga taqriiban dhowr habeen saxaabada tujiyey, laakiin isagaa dib usoo nooleeyey. Macnaheedu waxa weeye iska dhaaf jamaaco habeen gelinka hore gasha, gelinka dambena haddana gasha, iska badaaye, hal mar ah ama hal xilli ayay jamaacaad kala duwan masaajidka dhexdiisa ku tukan karaan haddayna istashwiishinayn. Leanna wakhtigii nebigana saasay ahayd, waxaan ujeeda wakhtigii Abubakar, wakhtigii Cumar qaybtiisa horena saasay ahayd. Cumarna ma nasakhin oo Cumar wax ma nasakhi karo, laakiin si yaro fiican oo sidii ka fiican buu u dhigay. Marka haddii la qoonsanayo jamaacaad masjidka kusoo noqnoqonayana, iyadoo sidaa ka daran bay jiri jirtay. Hadday tahay salaadda wakhtigeedana, salaadda gelin horena waa laga tukan karaa, gelin dambena waa laga tukan karaa, gelin dhexana waa laga tukan karaa, habeenka o dhanna waa la tukan karaa. Hadday tahay laga hadlayo tirada salaadda tahajudka iyo taraawiixdu way badanayaanna, salaadda habeenkii tiraba ma lahaba. Marka meel laga qoonsan karo oo hadda laga dhigi karayo lama tukan karo tahajudka ma jirto, waa la tukan karaa. Keliyeeta uun haddaad imaamka hore aad la tukato, muxuu ahay, witirka, kan dambe witirka ha la tukan. Haddaad ka hore aadan la tukanina, ka dambe witirka la sameeyo. Laba witirun ha soo celinin, laakiin inta kale fi lamri saca, sidii la doonaa loo tukan karaa. Gooni baad u tukan kartaa, jamaacaad la tukan kartaa, waad ku noqon kartaan, kolba sidii adiga awooddaada ah weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 37aad, sheekh, qof ka cumraysanaya ama ka xajinaya qof dhintay, lacagta ma uu kula gorgortami karaa dadka kharashka bixinaya?
Xajka wuxuu ka mid yahay cibaadaadka layska samayn karo oo cid kale ay cid kale cidi ay cid kale ka samayn karto. Waxaa laga sameeyaa oo laga xajiyaa ruux dhintay ama ruux kari waaya xajkii oo jidh ahaan iyo caafimaad ahaan u kari waaye ama tabar waaye ama da' darteed la kari waaye. Ruuxa marka ka soo xajinaya ruux kale waxaa shardiga inuu xajkiisii isagu gutay. Waa qodob. Qodobka labaad, kharash gorgortan ma geli karaa? Waxay leeyihiin culimmadu xajku waa cibaado, Cibaadana lagama ganacsado. Ruuxu wuxuu weydiisan karaa kharashka kaga baxaya safarka, tigidhkiisii, intuu meesha jooga noloshiisii, shaacirta wixii ku baxaya, hadduu waddanka markaa joogana kharashaadkaa uun kaga baxaya. Laakiin wax ka siyaasan inuu gorgortan galaayo, alimaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ma garanayo salafku ridwaanullaahi calayhim xajka la gudanayo inay wax ku kala qaadan jireen, ma garanayo. Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay lam yakun dalika min camali salaf. Salafkii saxaabadii iyo quruuntii fadliga badnayd camalkooda iyo dhaqankooda ma ahayn in xajka layska soo xajinayo laga ganacsado oo aad tidhaahdo meeqaad isiinaysaa ood gorgortanto. Sababtu maxay tahay? Leanna cibaadada niyada lagu gutay cibaado ku noqoto, ka samaynayana ku anfacayso, ka loo samaynayana ay ku gaadhayso, waa inay cibaadadu asaxdo. Cibaado xoolo daraaddeed loo galayna maba asaxdaba, soo ma? Cibaado aadu xaj aad u gashay uun shilimada qaado, yaa cibaado ma aha. Waxaad u aaday inaad shilimo qaadato ee Ilaahay dartii maada u samaynin. Cibaadadu haddaan Ilaahay dartii loo samayninna maba asaxayso. Sidaas daraaddeed in lagu gorgortamoo la yidhaahdo haddaadan intaa isiinaynin kama soo xajinayo, ama xoolo la saarto kharashka ka siyaasan, sax ma aha. Waatuu leeyahay Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah, ruuxa sidaas samaynaya maqsuudkiisuu yahay waxoogaagaaga ka qaado ay tahay, yacni wax weeyaan wuxuu leeyahay laa khalaaqa lahu fi alaakhira, wax nasiiba aakhara kuma laha. Camalkaa isagiina camal asaxay ma aha. Marba haddii adduunyo darteed iyo xoolo loo galay ma fiicna. Marka weliba waayahan dambe waxay noqotay sida ay u fogaatay, waxay noqotay wax markuu xajku soo dhowaadaba lagu talagalo, dad baaba isu diyaariyaba intaasoo ruux inuu mar mid ka cumreeyo wax ka helo, midkan ka xajiyo waxoogaa ka helo, yacni waxa weeye kharash maalin maalinta ka dambaysa sii siyaadayo, gorgortan la galo, yacni waa cibaadadiiyo marka laga dhigtay ganacsi laga shaqaysta laga dhigtay waay. Arrinkaasina arrin saxsan ma aha, waa fasaad waay. Marka gorgortan iyo xoolo in laga raadiyo sax ma aha. Haddii markaad adigu cibaadada gudatood Ilaahay dartii u gudato oo ay kharashka kaa bixiyaan, hadday markaa kadib wax kuu gartaan oo iyagu ay xaggooda wax isaga kaa gartaan, dhib ma leh, waa maal Ilaahay ku siiye iska qaado. Laakiin hana shardiyaysanin, hana ku gorgortamin, ajir ka raadi. Addoonkaa Ilaahay eed ka xajinaysana inuu ajir ka helo, adiguna ajiraad ka hesho, Ilaahay dartii u xaji. Kharashka haddaad markaa aad iska bixin karinna kharashka ha kaa bixiyaan, dhib ma leh. Laakiin wax xoolo laga raadiyo, ganacsi laga raadiyo ma aha, waana khalad weeye. Camalkii salafkana ma ahayn, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa su-aal dad badan ay soo gudbiyeen, wax waaqicana ah oo la Nairobi aad bay uga jirtaa. Waxaa weeye sheekh, dadku waxay leeyihiin khudbasiradu ma bannaan tahay? Rabadaanta gaar ahaan dhallinyaradu waxay sameeyaan Nairobi jooga Islii, gabdhay guursadaan, khudbasiray ku guursadaan, inay rabadaan ka saaraan bay ku talagalaan, rabadaan kadibna hadday rabaan way furayaan, way ku talagalaan. Marka arrintaas maxay diintu ka qabtaa?
Khudbasirada horaan uga hadalay. Khudbasiro guur ma ah, bal guurka zinay uga dhowdahay, leanna shareecadu qur-aanka iyo sunnaduba guurka ay yaqaanaan waxa weeye gabadha in ehelkeeda la weydiisto laga guursado. Taasaa qur-aanku yaqaanaa, axaadiista nebigana ku sugan sal alla alay wasalam. Gabadh inta magaalada laga kaxaysto oo iyada lala heshiiyo, wadaad duurgal ahoo qol ku jira loo geysto, la yidhaahdo igu meheri, kadibna hoteel lala seexdo, waxaasi diin maaha, waxaasi guurna ma aha, diinna ma aha. Guurna wuxuu uga dhow yahay zinuu uga dhow yahay, zina loola qiilbaxayo la xalaashanayo buu guur uga dhow yahay. Arrinkaasi inuu caddaato waa laga maarmaan. Masalada labaad, haddii iyadoo markooba sii kharribnayd haddana la yidhaahdo bisha Ramadaan unbaynu wada joogaynaa, kadibna waynu kala faataxaysan, ayadana waa aafo kaloo ku korodhay oo waxay iyadana dhinac ka soo gelaysaa.
Wixii la dhihi jiray mutcadii shiicada, mutcadii shiicada, mutcada shiicadu wax waagii hore bannaanaa buu ahaa sadri lislaam, laakiin waa la beddelay. Oo waxay idhi haweenayda iyo ninku intay heshiiyaan, bil baan wada joogaynaa, waxoogaagana waan ku siinhayaa, bisha haddaan dhammaysanana waa kala tegaynaa. Waa mutcadii shiicada waay. Iyadana wax shareecadu diiday waay oo meesha laga saaray, xataa haddii aad ehelkeeda weydiisato, laakiin aad ku heshiisaan wakhti kooban baan wada joogaynaa, wakhtigaa hadduu dhammaadana waa kala tegaynaa. Xataa haddaad ehelkeeda weydiisato ay kuu guuriyeen oo shardigaasi meesha ku jiro, waa xaaraan, waa mutco. Waxaad u malaynaysaa marka iyadoo marka horeba kharribnayd oo khudba siro ahayd, haddana shardi kale muddaan wada joogaynaa. Haddaan shardiga meesha lagu sheegin, laakiin ninka niyadiisa ay ku jirto bil uun intaad waxoogaa muxuu ahaay aad qabowga Nairobi kaga baxdo kadibna iska siidaa, ya ayadana waa khayaano kaloo siyaada ah waay. Gabadhan miskiinta uu khayaamaya waay. Guur bay u haysataa ninka, waxay ku talagashan tahay inuu la noolaanayo, isagana hoosta waxaa uga guntan habeenne intaad la seexato isaga dhaqan. Waa khaa'in waay. Marka intaasoo fasaad iyo balaayaa waxa keenay oo dadka halkaa gaadhsiiye waxa weeye, wadaaddaa waxay u fatwoodeen guurka noocaas oo kaleeta waa sax. Mid wadaadahoo meelaha ku jiro oo 1000-ka shilin iyo 2000 iyo 5000 qaatana wuu jiraa oo waxanka hata sameeya. Aafadaasoo dhan marka wadaaddaa ka dambaysa, mid wadaad sheeganaya ayaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, xalaal raadsada. Haddaad guur rabtaan xalaal raadsada. Xaaraan shareecadu xarimtay inaad shahwada ku gudataan waa arrin khatara waay, waana faaxisho, waa foolxumo, waa dhaqan xumo, waa wax kaa daba imaan doona, waa wax aakhiradaada iyo adduunkaagaba saamayn ku yeelan kara, waa wax cuquubo Ilaahay kugu soo dedejin kara, waa wax saamayn ku yeelan kara xataa muxuu ahay guri dambe iyo reer dambood yeelato. Waa wax aad u dhib badan waay, aadna Qur-aanku uga digay oo aayado badan oo Qur-aanka ka mida Rabbi kaga digay tabaaraka wa tacaala. Marka arrintaasi inay runtii bulshadeenna ku badatahay waxay tilmaamaysaa fasaad weyn oo jiray tilmaamaysaa, aad ha looga taxadaro. Waxaa ka dhalanaya, waxyaalaha ka dhalanaya ka mid ah qaabka noocaas oo kalea inta dumarka lagu uureeyo ayay berri waxaa imaanaysaa, yaani anugu kaama dhalin iyo kuma arkin iyo maya isagaa dhalay iyo maxkamad iyo odayaal fadhiista iyo naga soo garbaxa iyo sabeen xidh iyo wax aan la garanayn aafaa meeshaa ka dhalanaysa. Haddii marka horeba guur sharciya oo markhaatiyala oo gabadh ehelkeeda laga guursaday uu ahaan lahaa, laysma weydiiyaan ilmaha meesha soo galay iyo uurka yaal laysma weydiiyaan. Laakiin fasaadkan hoosta ka socdaay waxaa imaanaysa sidoo kale wax la yidhahdo ikhtilaatu alansaab, nasabkii baa isku darmanaya. Gabadhan taata bisha ninkanaa la jooga, bisha dambena mid kale la joogtaa, uur bay seelatay, bisha saddexaadna mid kale iskala seexa. Kulli waa khudbasireed. Ilmaha yaa dhalay? Yaa dhalay? Hadda goor bayna qabsatay annagiiyo kiis aan waagii gallay aniyo Sheekh Axmed Haadi iyo Allah u naxariistee ayuu ahaa. Mid noocaasoo kaleeto intay mid sidaasoo kale meeshan kula seexatay Nairobi ayay tagtay oo markaasay Soomaaliya aad Buula Xaaway, haddana mid kaleeto ayay isagana muxuu ahay ay saasoo kale intay la samaysay la seexatay. Way soo noqotay, Nairobi bay timid, wiil bay dhashay. Markay wiilkii dhashay, markay foosheedii soo dhowaatay bay kii Buulaxa ula hadashay oy tiri, war waan umulahayaaye. Intaana labaduba way biilaan ogow, kana biil bay ka qaadataa, kana biil bay ka qaadataa, waa naag xariifada way. Markii soo dhowaatay umusheedoy fooshii dareentay baa kii xagga joogay tiri, war imo waan foolanaya. Isagoo ordayu yimid. Isbitaalkii bay gashay, labadii nin isbitaalkay isugu yimaadeen. Markii la yidhi isbitaalkaa laga saaro ayay labadii nin yimaadeen. Midna ilmihii buu lacagtii ka bixin rabaa, midna kana ilmihii buu lacagta ka bixin rabaa oo kaxaysan rabaa. War xageed ka timid, maxaad ahayd, meesha baa la isku salaamay. Kadib waxaa la yidhi ilmaha yaa dhalay? Labadii reer, labadii qoys ee Soomaaliyeed baa ilmihii isku qabsaday. Wiilkii gar aan gallay bay ahayd.
Ayada way qirsan tahay labada ninba wakhtiyo isku dhowbay muxuu ahay martay. Wiilkuu labada nin mid buu u egyahay. Maxaa la samaynaa marka? Bal masaladii ha la baadho, maxay culimmadu ka dhaheen? Yacni wakhti baan haynay. Markii dambaan mid u xukunnoo nidhi kana dhalay, muxuu ahay kani ha qaato. Marka aafada aafo soo kordhay waayo bulshadeenna, aafo weyn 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 baa ku soo korodhay oo runtii keeni karaysa makhaadir fara badan oo sharciga keeni karaysa. Waa in aada looga taxadaro. Da'yartana waa in waalidiintu tarbiyeeyaan. Tarbiya xumo fara badan baa sabab u ah iyo diin la'aan fara badan oo waalidiintu ay sabab u yihiin. Wallahu aclam.